Dhacdooyinka markaasi ka dhacayay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waa kuwa ahaa kuwa dhifi naadir ah. Marka odaygii xalay lagu dilay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isaga oo kasoo baxay masjid ku yaala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa dable hubeysan rasaas ku fureen, dabadeetana goobta ay ka baxsadeen. Laamaha amniga qeybooda kala duwan ayaana haatan ku raad joogo oo weli gacanta laguma soo dhigin.
Waan gartay. Bal maxay salka ku haysaa dilkiisa, maadaama aan ognahay degmada inay joogaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qeybahooda kala duwan? Marka si loo eego daliilka noocan oo kalena aad ay ugu soo badanayaan. Marka maxay tahay waxyaabaha keeni karo, se maxay tahay isku daygan mar walba dableyda hubaysan ay u beegsanayaan dhaqanka iyo weliba odayaasha deegaanka?
Maxamed Shariifow, waa wax laga xumaado in odayaal dhaqameedka markaasi odayaal dhaqameedkii xal lagu dilay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shacabka degmada Beled Xaawo ama shacabka gobolka Gedana aada ayay markaasi ugu naxeen geerida ku timid nabadoonka lagu magacaabo xalay lagu dilay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Nabadoonka iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey markaasi ka dhacayana waa kuwa markaasi difi naadir oo mar ahan magaalada amnigeeda aad aada ugu wanaagsan yahay. Ciidamada qeybooda kala duwan ayaana sugaya amniga qeybooda kala duwan.
Waan gartay. Bal maxay tahay marka waxyaabaha laga tuhmayey odayga markaasi lagu dilay masjidka hortiisa? Ma dowladdu la shaqeynayay? Ma dowladdu xiriir la lahaa? Maxay tahay sababta loo beegsanaya waa la odhan karaa?
Ilaahay hadda lama xaqiijin karo, balse waxa uu ahaa oo ka tirsanaa odayaasha goortida degmada Beled Xaawo ayuu ka tirsanaa, waxauna ka shaqayn jiray nabadeynta. Waxa uu ahaa oday samafalaa, weliba markaasi dhanka nabadeynta ayuu inta badan ka shaqayn jiray. Marka ilaa hadda lama ogaan karo sababta loo dilay ama dilkiisa keentay in markaasi xalay lagu dilo gudaha degmada Beled Xaawo.
Waan gartay. Bal haddii dhinaca aan ka fiirino degmada Beled Xaawo, waa meel si weyn markaasi ay ugu sugan yihiin ciidamada dowladda. Sidee ugu suurtageli kartaa waa la odhan karaa dable hubaysan in mar walba ay ka geysan karaan dilalka oo weliba gaadmada ah?
Waa ay dhacdaa inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayay ka dhacdaa. Marka maadaama lagu jiro xilligii u dambeeyey ee tobankii dambe ee Ramadaanka, kooxaha markaasi nabadiidka ayaa laga yaabaa in markaasi ay fursad helaan oo ay ka faa'iideystaan dilalka noocan oo kale ah.
Waan gartay. Bal weli laamaha ammaanka ee degmada Beled Xaawo ma ka hadleen dhacdooyinka noocan oo kale ah in muddo ah soo laalaabanaya, iyadoo aan weli xal buuxana laga gaarin? Waa bisha isku xigtay dhacdadii labaad oo ka dhacdo oo weliba qof nabadoon ah oo dhaxalgal u ah bulshada ama wax weyn ka tarayay in halkaasi dhibaato intaasi leeg ay kasoo gaadho. Ma jiraan weli tallaabo ay qaadeen laamaha ammaanka?
Aad iyo aad way ka hadleen, Maxamed Shariifow, way ka hadleen ciidamada saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan way ka hadleen. Ilaa iyo haatanna waa ay ku raadjoogaan dableydii markaasi dilka u geystay nabadoonka xalay lagu dilay gudaha degmada Beled Xaawo. Waana dilka noocan oo kaleana waa kuwa markaasi inta badan difi naadir oo ka dhaca gudaha degmada Beled Xaawo.
Waan gartay. Bal xaaladda guud degmada markaad eegto hadda waa sidee?
Xaaladda guud ee degmada Beled Xaawo waa degan tahay, inkastoo markaasi xiliyadii markaasi tobankii dambe ee Ramadaanka lagu jiro, kooxaha markaasi nabadiidka ah ee inta badan ay isticmaalaan markaasi in ay ka faa'iidaystaan inay dilaan dadka haldoor ku ah bulshada. Marka jawiga guud ee magaalada aad buu u degan yahay, ciidamada qeybahooda kala duwan ayaana haatan gacanta ku haya.
Waan gartay. Bal markaan fiirino isku socodka degmooyin kale ee xiriiriya Beled Xaawo, sida Doolow iyo Baardheere iyo degmooyin kale ku xiriira, inta badan waxaa ka imaanayday in wadooyinka inta badan ay isticmaalaan ay kooxda Shabaab dabcan ay ku dhibaataydo dadka deegaanka. Bal arrintaasi, maadaama deegaankii aada joogto, maxaa ka jiro warar ah?
Way Way jirtaa, inkastoo ay tahay mid markaasi aan inta badan markaasi aanan ka dhicin, balse dilalka noocan oo kale ah ayaa ah kuwa markaasi xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa markaasi keenayso in markaasi ka faa'iidaystaan kooxaha nabadiidka.
Waan gartay. Dhinaca kale, bal dhaqanka deegaanka ama odayaasha deegaanku arrintani way ku soo laalaabatay, maxay tallaaba ama go'aan ay ka qaateen iyadoo dhacdadii labaad ay tani u tahay?
Weli wa ay markaasi xambaareeyeen oo tacsiye iyo sidoo kale xambaareyn kala duwan ayay jeediyeen, balse ilaa haatan wax war ah kama aysan soo saarin dilka loo geystay nabadoonka lagu dilay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Waan gartay. Bal dhinaca kale markaan fiirino, marxaladahan waa in muddo ah way iska soo daba dhacayeen, oo iyadoo saan horeyba u sheegnay in dadka haldoorka waa ama dhaxalgalka waa si weyn loo beegsanayo. Soo marka la fiiriyo lama oran karo gaabiska amniga ayaa wax walba keeni karayo deegaankaas, maadaama in muddo ay isku haysteen ciidamada kuwa dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland?
Maxamed Shariif, oo aada umahadsan tahay. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo amnigeeda guud waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalka qaybahooda kala duwan sida militariga, booliska iyo sidoo kale nabad sugidda ayaa ku sugan oo amniga sugaya. Ciidamadii daraawiishta ee Jubbalandna meel u dhow markaasi xadka Kenya oo gudaha Kenya ayay ku sugan yihiin oo awood ugu yeelan karaan markaasi inay weerar kusoo qaadaan gudaha degmada Beled Xaawo.
Waan gartay. Ma degmada Beled Xaawo banaankeeda ayay fadhiyaan?
Waxa ay degan yihiin gudaha Mandheera, meel lagu magacaabo Cumar Jilcow.
Waan gartay. Bal maxay tahay marka sababta iyaga oo in muddo ah marxaladahoodii si adag ee halkaasi ugu taagneyd xal buuxana aana laga gaarin? Waxay nagu maqaalay ahayd in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland xitaa qayb uu ka ahaa dadka halkaasi joogay. Fariimaha kale iyagu bulshada ay u diri karayaan maxayse noqon kartaa?
Way jireen in markaasi ay iman jireen ciidamo ka tirsan daraawiishta Jubbaland oo magaalada soo geli jiray, kadibna falal amni ka sameyn jiray, balse tallaabo sharci ayaa laga qaaday oo haatan magaalada ma aysan soo geli karaan. Marka waxaa loo malaynayaa kooxaha nabadiidka ayaa loo malaynayaa marka in ay ka dambeeyeen dilka noocan.
Waan gartay. Bal maadaama aad inta badan ka dhawaajisay in kooxda Shabaab marar qaar ay si dhow maaleysi ku timaado halkaasi, ma waxay beegsataa cid ay wax kala dhexayso, mise cid ay ka tuhmayso in dowladda xiriir ay la leedahay misena ka shaqeydo, mise bulshada cid kasta ay fursad ku hesho ayay dhibaatadaasi la beegsanaysaa?
Inta badan, Maxamed Shariifo, waxay beegsadaan haldoorka bulshada markaasi wax kala dhexeeyo. Marka haddii ay noqon lahayd in markaasi ayaga uu soo kala dhex galo nabadoonka ama haldoorka bulshada qof ku ah, kuwaas ayay beegsadaan.
Waan gartay. Bal haddii ay dhacdooyinkan ay noqdeen kuwo markaasi mar walba taagan, xalka se muxuu noqon karaa baa la oran karaa?
Ciidamada amniga qaybooda kala duwan ayaa jawaab ka bixin doono saacadaha soo socda, Maxamed Shariifow.
Waan gartay. Bal haddii ciidamada ammaanku ay si weyn isku hor fadhiyaan kuwii maamulka Jubbaland oo muhiimad inay siiyaan ahayd in bulshada loo turo, markan ciidamada dowladduna inta badan ay ka shaqaynayaan nabadgelyada halkaasi, sidee bay ku imaan kartaa haddii laba ciidan oo weliba kuwana maamul ka soo jeeda kuwana dowladi ka soo jeeda ay dabcan ay halkaasi isku hor fadhiyaan oo amnigiiba qudhooda ay khatar ay ku yihiin?
Maxamed Shariifow, ma jiraan wax oo ciidamo hor fadhiya oo ama ciidanka dowladda federaalka hor fadhiya. Ciidanka Jubbalandna waxay degan yihiin dhanka iyo gudaha Mandheera, meel lagu magacaabo Cumar Jilcow ay degan yihiin oo halkaas ay ku sugan yihiin. Marka lagama yaabo ama ma dhacdo markaasi oo ma jirto in ciidamo ishor fadhiya magaalada ay ku sugan yihiin, ma jiraan.
Caliyare ayuu ahaa oo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, goobjoogna ahaa halka markaasi dhacdadu ay ka dhacday, taasi oona mid ka mid ah nabadoonada deegaankaasi ay si markaasi bareer ah ay u beegsadeen kooxo hubaysan, halkaasina ay ku dileen xilli salaada ee maqrib markaasi uu masaajidka uu hortiisa taagnaa ayuu ahaa oo barnaamijka Xog Waraysi caawa qaybiga lahaa.